Waxaa la shaaciyey ciyaaryahanka ku guuleystay abaalmarinta xiddigii bishii January ugu fiicnaa kooxda Man City, iyadoo abaalmarintan ay ku tartamayeen saddex ciyaaryahan oo wacdara ka dhigay. Ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda Man City, Gundogan, ayaa loo magacaabay xiddiga bisha January ugu fiicnaa kooxda Man City kadib markii uu laacibkan City ku guuleystay inuu helo in ka badan 70% codadka kooxdaasi, isagoo abaalmarinta ku garaacay saaxiibadiisa kooxda ee John Stones iyo Joao Cancelo. Gundogan wuxuu kusoo bandhigay heerar kala duwan kooxda Man City, oo kii ugu dambeeyey waa kulankii ay kula ciyaareen Liverpool garoonka Anfield, kaasoo ka dhaliyay laba gool, wuxuuna kooxdiisa ka caawiyey in ay ka adkaato 4-1. Gundogan ayaa sidoo kale ka qayb galay kulankii ay la ciyaareen Chelsea 3dii bishii January, kaasoo ay kaga adkaadeen 3-1, wuxuuna ku guuleystay inuu gool ka dhaliyo kooxda Chelsea ka hor intayna guul ka gaadhin kooxda Brighton oo 1-0 ahayd. Khadka dhexe ee Germany ayaa mar kale shabaga soo taabtay kulankii xigay ee Crystal Palace kaga adkaadeen 4-0 garoonka Itixaad.